Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo laashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan oo kiis iyo qisaba isugu jirta, dhammaadka unbay kiis ka noqon doontaa sida ay qiso u tahay, laakiin qisana way tahay runtii cibir qaadashadeeda wadata. Maanta Sawda Bilan wax kiisa ma soo gelinin, saas darteed qiso macalaa kiis isku dhex karisa baan Sawda Qaalib idiin soo geliyey, idiin soo gelin doonaa insha Allah. Ma garateen? Qisadani waxay dhacday 2014-kii, Bani Milaal magaalo la yidhahdo bay ka dhacday oo dalkaasi Morocco ah. Waxayna ku socotaa ama ku saabsan tahay Amiina, gabadh la yidhahdo oo reer Morocco ahayd. Amiina maxay kasoo jeedaa Qunaydra magaalo la yidhahdo oo isla dalkaasi Morocco una, laakiin kiiskeeda ama qisadeeda waxay ka dhacday Bani Milaal. Amiina markay da-deedu maraysay 5 sano meelahaas bay go'aansadeen aabaheedii hooyadeed inay kala tagaan. Waxaa la dhashay Amiina oo ka yaraa wiil la yidhahda Yuusuf, oo marka Yuusufkaasi uu sidaa u dhashay bayba reerka khilaafkooda uu bilowday. Amiino marka 5 jira iyo Yuusuf oo yar oo weli aan isagu sanadba gaadhin bay labadii waalidka ha go'aansadeen inay kala tagaan, wayna kala tageen. Amiino hooyadeed marka, Umu Amiina, waxay la deganeyd sodogeed iyo sodohdeed. Sodoga iyo sodohdii marka waxay go'aansadeen inay gabadhani guriga kusii noolaato. Waxaa la yidhi: "Hanaga tegin, guriga kusii noolow, anagana la joog, caruurtan awow iyo ayada u nahayna waa rabnaa, hanaga tegin, yacni meelna hanaga aadine, guriga nagula noolow." Iyaduna waxay go'aansatay marka guriga sodogeed iyo sodohdeed inay iskaga sii noolaato maadaama ay ciyaal yarar haysato. Gabadhan la yidhaahdo marka Umu Amiina, reerkooda magaalada iyo magaalooyinkan waaweyn midna may deganin, meel tuula iyo meelo fogfog baa markii hore laga keenay. Saa darteed waxay go'aansatay haddii ay tidhaahdo waan tegayaa, waxay ogtahay in carruurta lagala hadhayo. Marka waxay go'aansatay inay guriga sodogeed iyo sodohdeed iskaga sii noolaato, carruurteedana ay ku haysato oo ay ku korsato. Ninkii muddo dhowr bilooda marka la joogo, ilaa 6 bilood meelahaas, oo aabihii iyo hooyadii waa ayayihii awowahii ay carruurta ayagii awogu u ahaa ay in badan ku dadaaleen, isku dayeen inay isku soo celiyaan labadan qof, Amiinana ay diiday, ninkii Abu Amiina ahaana uu diiday, waxaan leeyahay Umu Amiinana ay diiday, Abu Amiinana uu diiday, laisku soo celin kari waayey oo 6 bilood la joogo, wuxuu go'aansaday Abu Amiina inuu waddanka iskaga tago. Talyaanigii meelahaas uu tahriibay, wuu tahriibay, uu iska baxay. Mudduu maqnaa, warkiisa la waayey. Muddo kadib markuu malaha dee sharci iyo wax hagaajistay, markii hore si sharci darro uu ku baxay, waraaqihiisii wixiisi intuu isku dubaritay, shaqaystay, uu fiicnaaday, uu guri degay, uu bilaabay reerkii inuu la soo hadlo oo Umu Amiina uu soo xidhiidhiyo, uu yidhahdo: "Lacag baan kuu soo dirayaa, biil baan idiin soo diraya." Markii hore jaani cidh meeluu dhigay waa la waayay. Talyaanigan u tahriibayaa buuri, inuu dhintay, inuu nool yahay, meeluu aaday waa la waayay. Carruurta marka waxaa hayay unoo gacanta ku hayay oo biilay oo la noolaayeen ayidood iyo awowgood iyo dee hooyadooda haysata. Ayada iyo awowga marka waxay deganaayeen guri. Gurigooda wuxuu ahaa guri laba qaybooda. Qaybta kore waxaa deganaa wiil iyagu ay dhaleen oo ninkan ahaa, muxuu ahaa, Amiine aabaheed ka yar oo isaguna reer leh. Qaybta hoosena waxaa deganaa ayaga iyo awowaha iyo, maxay ahayd, Amiine iyo caruurteeda, Umu Amiine iyo caruurteeda. Kadib waxay damceen waalidkii inay isku soo celiyaan. Ninkii lacag buu soo diri jiray. Muddo dhowr bilood markii la wada hadlayay uu lacag usoo dirdirayay ee la rabay in la isku soo celiyo, Umu Amiina way diiday. Waxay tiri: "Ninkaas anigu kuma noqonay wax kasta hadduu dhaco." Markuu ogaaday xaaskiisii inayna usoo noqonayn buu yidhi: "Marka adiga caruurtaaduba cirka isla gala haddaad rabtaan, wax biilon idiin soo dirayaana ma jiro, idin lamana soo hadlay, idinmana soo xidhinay, idinka idiin taalaa." Biilkiibuu goostay, gabadh kaluu guursaday, Talyaanigu iska degay. Aabihii iyo hooyadii marka dhalay ninkaas waxay idhahdeen: "Caruurta annagaa kula korinayna, gurigayga iskaga noolow, halkan iska joog." Guriga marka waxaa ku nooloon ayeeye iyo awowaxa, yacni wax kaloo culays ku saaray iyo dad kaloo ku dhibay cidina ma joogto. Wiil kalay dhaleen waalidkan, wiilku qaybta sare uu degan yahay, halkan iskaga noolo. Wiilkaas qaybta sare degan wuxuu lahaa maqaayad. Maqaayadaas marka waxaa uga soo bixi jiray dee dhaqaale fiican uu reerkiisa ku biilo. Sidoo kale aabihii iyo hooyadii iyo caruurta walaalkii dhalana isagaa biili jiray. Walaalkii Amiine aabaheed ahaa markuu arkay xaaskiisa inayna usoo noqonayn, xaas kaluu guursaday, nolol kaluu samaystay, ciyaal kaluu dhalay. Amiine iyo wiilkii ka yaraaya Yuusuf ahaaba wuuba isla iloobay iyo hooyadoodba, khalaas, farahu ka qaaday. Gabadhii Amiinaheed way soo weynaatay, waxay gashay iskuul. Wiilkii yaraana waxoogaa dee ilaa 5 sano ka yaryahay isna markuu soo weynaaday wuxuu soo gaadhay iskuul. Haddii ay wax u baahdaan marka Amiina iyo walaalkeed iyo ka qaadanayaan oo weydiisanayaan adeerkood, ayadood iyo awogood ama adeerkood. Adeerku marka wuxuu adeer aada u wanaagsan, caruurta walaalkii uu dhalay saa'id buu u jeclaa. Wax walba oo caruurtiisa uu u qabto iyagana wuu u qaban jiray. Hadduu caruurtiisa dalxiis geeyo, iyagana wuu geynayaa. Hadduu caruurtiisa wax usoo iibiyo, iyagana wuu usoo iibinayaa. Yacni wuxuu isku dayi jiray booskii aabahood inuu buuxiyo. Waxaa caruurtii nacbayd marka oo mar walba dhibsan jirtay oo iska dhex arki jirtay oo Amiine markay aragtaba ku dhaga hadli jirtay gabadhii uu qabay ninkan Amiine adeerkeeda ee guriga qaybtiisa sare degan.
Yani mar walba waxay leedahay anaka ninkaygu wuxuu u dhaqmaanay ninkaygu sida inuu laba xaas leeyahay oo kale. Yani laba reer buu biilaa, horumar ma gaari karno, guri gaar oo annaka bes aan leenahay xataa ma dhisan karno, ilaan waa nin laba reer biila, naag laga tegay oo la dayacay oo waxba lagu falaynin buu biilayaa, islaan dhan oo caruur wadata mas-uuliyaddeedaana korsaanan, iyadoo may shaqaysato, ilmaheeda may korsato, ninkayga culays bay ku haysa. Yani Amiinay zaa'id ugu dhaga hadli jirtay. Waxaan leeyahay Amiina hooyadeed. Amiine hooyadeed marar fara badan bay go'aansatay inay shaqaysato. Gabadh markeedii horeba iska dhalinyaro meel tuulaa laga keenay bay ahayd, waxbarasho fiican iyo shahaadooyin ay ku shaqaysato may haysan. Hadday shaqadii xamaali iyo wax raadsan lahaydna, sodogeedii sodoheed baa ku yidhi: "Carruurtaada iska hayso, gurigaagana iska joog, maxaa kaa maqan? Ama gabadhan kugu dhaga hadlaysa miya? Iyadu waxba kuma siinaysa, ileene dumaashigaabaa wax ku siinaya, faraha ka qaada, hala hadlin." Laakiin gabadha guriga qaybtiisa sare degan waxay necbayd gabadhan iyo caruurteedaba, saa'id bay u necbayd. Maxay ku nacday? Ninkaygaa biila darteed bay ku necbayd. Caruurtii way koreen. Ninkii Yuusufa isagoo iskuul dhigta, gabadhii Amiinina ay dhammaysay dugsigii sare oo ay gashay jaamacad, bay waxay ka war heshay islaantii guriga qaybtiisa sare deganayd wiil la yidhaahda Xamdaan oo caruurteeda u weyn iyo gabadhan la yidhaahda Amiina inay israbaan. Yacni gabadhan la yidhaahda Amiina marmar inuu lacag siinayo, lacag intuu aabihii ka qaado inuu Amiina siinayo, gaariga aabihii intuu ka qaado inuu Amiina jaamacadda ku geynayo, inuu soo celinayo. Amiina markaa jaamacad bay gashay oo dhigataa. Maamadii markay ogaatay wiilkan inuu si gabadha dhinaceeda ugu yaro janjeeray, wiilkii qabatay maalina waxay tiri: "Gabadhan maxaa kaala dhexeeya? Reerkan aabbahaaba ama reerkan dartood inaan u naco?" Waxay tiri: "Wax yar baa iiga soo dhow, aabbahaaba inacsiiyey suu gabadha ay carruurteeda u biilay, uu wax u siinay, uu u wareejinay, uu wax walba ugu qabanay. Adiguna," waxay tiri, "markaad soo weynaatay hadda booskii aabbahabaabaad gashayba, waxaad rabtaa inaad reerkan hantideeda oo dhan ku dhamaysid. Maxaad gabadhan gaadhiga ugu qaadqaadaa? Maxaa kaala dhexeeya?" Wuxuu: "Gabadhan waan jeclahay, waan guursan rabaa. Markaan anigu jaamacadda dhameeyo, iyaduna jaamacadda dhamaysaan, rabnaa inaan isguursano." Islaantii waa taswixi gaadhay, qayliday, tiri: "Ma Amiina? Ilaa Amiina mooyaane gabdhaha adduunka jooga dhan waad guursan kartaa, laakiin Amiina may." Wuxuu yidhi: "Gabadhan unbaaban garanayaa, adeerkay baa dhalay, si fiican baan u garanayaa, isku guri baan kusoo kornay, waan isgeynaa, anaa u xaqle, iyadaa maxay ahayd ah gabadhii aan u xaq lahaa, aan guursan lahaa." Islaantii waxay tiri: "Ma jirto." Wiilkii aabihii buu tegay, wuxuu igala hadal hooyaday. Aabihii wuxuu yidhi: "Marka anigu hooyadaa reerkaas way necab tahay, kuuma yeelaysa inaad reerkaa gabadhooda guursatida, iska daa." Zaa'id bay hooyadaa u necab tahay. Amiine hooyadeed, Amiina walaalkeed Yuusuf, xataa awowgii iyo ayadii way nacday. Maxay ku nacaysaa? Reerkan maxaa loo biilayaa? Ninkii dhalay wuu nool yahay. Wuxuu ku yidhi markaa ninkii ahaa Xamdaan aabihii: "Gabadhaa hooyadaa kuuma yeelaysay, haddaad xataa isguursataanna dhib iyo buuq iyo fawdo iyo dagaal kama baxaysaane, gabadha faraha ka qaad." Wiilkii wuu diiday, wuxuu gabadha faraha kama qaaday. Wiilkii, odaygii, islaantii waa la isku wada dhacay. Buuqii iyo murankii reerkii ka dhex jiray bay Amiina maqashay. Amiina ninkii Xamdaan ahaabay u yeedhay, waxay tiri: "Walaalkay baa tahay, aabahana waa aabahay oo kale, waxaa ku dhalay aabbo wanaagsan, adiga iyo aabahaba waxaa tihiin dad wanaagsan, laakiin hooyada haddayna aniga i rabin, dee guur ayna hooyadaab rabin maba hirgelaya, mana suurtagalaye. Haddaan isguursanana cimrigeena inta ka dhiman buuq kama dhammaanayna, ilaa hooyadaa inay ani raalli iga noqoto maahane. Sidaas," waxay tiri, "aan isku ilowno, wixii aad ii qabanaysa walaaltinimo bis ha inaga dhaxaysa, jacayl iyo guur iyo halkaa iska dhig." Wiilkii wuxuu yidhi: "Waayahay." Gabadhan la yidhaahdo Amiina jaamacadda ay dhigato waxaa dhigi jiray macallimiinta waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Fu'aad, oo nin weyno ilaa 44 sano meelahaas jira ah. Bani Milaal magaalo la yidhaahdo buu ka imaan jiray. Wiigii 2 beri unbuu imaan jiray marka, oo yacni labadaa beri unbuu jaamacadda ku qornaayo muxaadarooyin ka bixin jiray, jaamacado kaluu dhigi jiray, jaamacaddada wiigii laba jeer buu imaan jiray. Macalinkaas waxau ahaa marka macalin dhib badan. Macalimiinta qaar waxaa jira si uun u dhib badan oo ardayda aan ixtiraamin, oo ardayna hadday isku yaro dhacdhacaan ama uu arka ardaygan inuu isku taagayo, saa'id u cadaadiyaba. Macalimiinta kuwa dhibka badan ee ardayda cadaadiyo marka macalinkaas ka mid ahaa. Weliba gabdhuhu cadaadin jiray, saa'id gabdhuhu u cadaadin jiray. Yani gabadhu qalad yar hadday gasho wuu ku qaylinayaa, ardaydii kaloo maqashuu aflagaadaynayaa, wuxuu rabuu ku samaynaya, hadduu rabo wuxuu leeyahay: "Kaaca fasalka, ka baxa, saan yeel." Ardaydu saa'id u cadaadin jiray. Arday walba marka wuu ka cabsan jiray si uuna macalinkaa qoorta ula gelin, wax alaala wuxuu dhahaa la maqli jiray. Macalinkii Fu'aad ahaa iyo waxaa iska hor yimid marka gabadha ahayd Amiina. Amiina waxay tiri marka: "Ani qalad ilama imaan kartid. Haddaan kugu qaldamo oo anigu wax qalada aan kuula imaado," waxay tiri, "waan ogolahay, qaladkayga waan qaadanaya, laakiin anoon qaldamin inaad ama aflagaadaysid ama istaajisid ama fasalka iga bixisid, waxaas uma dul qaadan karo." Dhowr jeer bay waxay ku dacweysay marka macalinkan maamulka jaamacadda, sababtoo ah marka ay og tahay, markay maamulka jaamacadda ku dacweynayso, waxay og tahay wax qalad ay macalinka ka gashay inuuna jirin, macalinku isagu inuu dhib badan yahay, uu yahay macalimiinta kuwa ardayda aan ixtiraamina dhibka badan ah. Macalinkii wuxuu arkay marka gabadhan inayna kaba cabsanaynin, ardayda kaloo dhan way ka cabsanaysaa, ama iyadu indhaha inta u saartay waxay leedahay: "Waad qaldan tahay, iga leexo."
Haddaan qaldanahay anigu, idaarada waxaad iigu soo dacweyn kartaa jaamacadda. Haddaad adigu igu qaldantid, sidoo kale waan kusoo dacweynaya. Wax kalad iigu imaan kartaa ma jirto. Halkaa istaag, cashirkaaga ii sharax, khalaas, cashirkaaga kaa qaadanaya, ani ima amri kartid. Labadoodii marka qataatay isku noqdeen. Say iskugu qataataysnaayeen, markuu arkay gabadhani gabadh ka xishoonaysa, gabadh ka cabsanaysa inayn ahayn, wuxuu bilaabay marka gabadhii inuu haddana il kale ku fiiriyaba. Waxay tahay gabadhani gabadh karti badan, dadaal badan, firfircoon, sidoo kale hadal cadcad, aan cabsanaynin, aan gabanaynin. Hadal markuu ku yidhahdo dee 10 jibaarkii bay ku odhanaysaa, kumana qaldamayso, kuma xadgudbayso, in lagu qaldamana ma ogolaanayso. Yani dadka saasoo kale ah wanaagsan, qof aan cidna dulmiin, in la dulmiyana aan ogolaanaynin, dee oo raalli ka noqonayn. Gabadhi ninkii wuuba jeclaaday ahaa Fu'aad. Siduu ugu soo dhadhawaanayay uu lahaa ma raalli ahow, waan ku raali gelinayaa, anaa kaa qaldanaa, saanay ahayd. Ugu dambeyn wuxuu yidhi, waaban ku rabaaye, ka waran ani adi haddaan sheekaysano? Waxay tiri, ani adi farqi waxaa inoo dhexeeya cimri oo 22 sano. Iyadu marka waa 22 jir Amiina, ninkana waa 44 jir. 44 iyo 22 waa da'da ay jirto laba jibaarkeed. Wuxuu yidhi marka da'du wax dhiba ma sheegayso haddaan isfahamno. Midda kale dee 44 qof weyn maaha, oo iyada unbuu ka wen yahay maahane, waa nin yar. Waxay tiri marka noloshaada bal wax iiga sheeg, maxaa tahay adigu? Wuxuu yidhi, anigu waxaan guursaday islaan beri hore, dee malaa isagoo dhalinyaraa. Waxay ii dhashay buu yidhi labo cunug, wiil iyo gabadha. Waan kala tagnay, magaalay degan yihiin, magaalada isagu marka uu ka yimaado Beni Milaal la leeyahay, halkaasay degan yihiin. Wuxuu yihi, waan biilaa caruurteeda, xidhiidh fiican baa nagala dhexeeya xaaskayga, laakiin dee waan kala tagnay, khalaas, iyada wax xidhiidha ma lihin. Muddo 10 sano ku dhawaan waxaan ahay iskaabulo. Marka intaasoo sano waxaan iskaabulo u ahaa, waxaan ka fiirsanayay qof ii qalanta. Mar buu reer iga burburay, mar kale inuu reer iga burburo ma doonayo. Adigu bal ii waran, maxaad tahay? Meeqa caruuraad tihiin? Aabahay hooyada aawi? Nolosha qoyskooda dhan bay uga sheekaysay inuu aabaheed meelaha Yurub ku lumay, reer kala samaystay, unu dib usoo fiirinin, laakiin ay haysato adeer fiican, adeerkood wax walbay u baahan yihiin uu u qabto. Kadib wuxuu yidhi marka waxaan doonayaa inaan guur ku heshiin, ani adi aan isguursano. Waxay tiri waayahay. Gabadhan la yidhahdo marka Amiina waxay ahayd dadka waxbarashadooda iyo jaamacadooda iyo hawlahooda uun ku mashquulsan, saaxiiba iyo waxaas iyo dhalinyaro meel loo raacay may aqoon. Waxay wax walba u sheegan jirtay, saaxiib la ahayd hooyadeed. Hooyadeed bay u timid maalinkii dambe, waxay tiri, nin noocaas oo noocaas raba inuu iguursado, isoo doontay, bal ka waran? Waxay tiri, dee ninkuu kaa wen yahay, armad isfahmi weydaan, adna waxaa tahay qof dhalinyaraa, qof 44 sano jira saad sheegaysid, wuu kaa wen yahay, armad isfahmi weydaan? Waxay tiri, may, isma fahmi waayeyno. Waxay tiri marka ha yimaado, waan is arkaynaa, waan isbaranaynaa, awowga, ayida, adeerka, kulli hala isbarto. Markaan is aragno markaasaan waxay tiri kuu guurinaynaa. Gabadhi waxay tiri markaad isbarataan, inaad is aragtaan, haddaad rabtaan su-aal waad weydiin kartaan, waad soo baari kartaan, wuxuu yahay waad ogaan kartaan. Anigu waa ma garanaya, waa macalinkaygii jaamacadda, intaasoo sano wax isoo barayay. Laakiin waxay tiri waxaan rabaa anigu macalinkaa inaan guursado gar iyo gardarraba. Sabab? Waxay tiri islaantan eedaday ah soo wiilkeedii iimay diidin. Waxaan rabaa nin wiilkeeda ka lacag badan oo mas-uula oo gaari wata oo guri leh oo jaamacad dhigaya oo professor inaan guursado. Waxaaban rabaabay tiri inaan wiilkaas intuuna weli guursanin, gabadhna aan loo doonin ah Xamdaan, aan anigu guursado, oy islaantani i aragto anoo jaamacadaydi dhiganaya oo gaari wata oo nolol fiican ku nool. Calaa ficil ficil ninkan la yidhaahdo marka Fu'aad wuxuu ku yidhi gabadhan haddaan isguursano waxaan degaynaa magaaladayda anigu aan deganahayn kasoo jeedo. Ninkan marka jaamacado fara badan buu dhigaa, Daarul Baydaa magaalada la yidhahdo wuu aadaa oo jaamacaduu kasoo dhigaa, Qoneedaruu soo aadaa, Binimilaash uu degan yahayna waxbuu ka dhigaa jaamacadaheeda. Yacni wiigiiba jaamacadan wiigan aadaya, wiiga kale taa kaluu aadaya, saasuu ugu kala qorqoran yahay. Wuxuu ihi marka adiga warqad waxaan kuu sameynayaa bedel ah, markaan isguursano ee magaaladeyda aan degno, waxaan leeyahay buri guri qurux badan oo fillo aha, gaari qurux badan buu wataa. Wuxuu yihi marka waxaan kuu ogolaanaya markaan aniga adiga isguursano inaad sii dhammaystiratid jaamacadaada, warqad fasaxa, warqad bedela baa waxaan kaaga qaadayaa jaamacadaadan Beni Milaal, jaamacadaha ku yaala mid kamid aad galaysaa, waxbarashadaada sii dhammaystiranaysaa. Waxbarashada markaad dhamaysatid, shahaadadaada qaadato, waxay tiri gabadhani marka waxaan rabaa inaan shaqaysto oon hooyaday iyo walaalkay wax allaale waxay u baahan yihiin anoo aan u qabto, ilaan weligoodii allahood adeerkood bay kusoo tiirsanaayeen. Marka waxay tiri waxaan doonayaa markaan anigu saa shahaadada u qaateen shaqaysto inaan adeerkay u mahad celiyo, culayskana aan ka dulqaadan, anigu hooyaday iyo walaalkay ku filaado, oo ayiday iyo awogay aan wax u qabto. Oo mar waxaan rabaabay tiri mar un hooyaday inay aragto, yacni inay bal ka maarantay islaanta adeerkay uu qaba dhaga hadalkeeda iyo adeerkay waxa uu siinay, mar uun inaan ka maaransiiyaan rabaa. Wuxuu yidhi saad jeceshahay, waxbarashadaadana waad sii wadanaysaa, waad shaqaysanaysaa, inaad waxbarashadaada sii wadato, shahaadadaada inaad heshid, jaamacad kale inaad gashid, shaqa inaad heshid, waxaasna dee waan kaa caawinaya. Waayahay, gabadhii ninkii sidii bay ku heshiiyeen. Ninkii Fu'aad ahaa wuxuu soo doontay gabadhii, awowgii, adeerkii, reerkii dhan waa la isbartay. Ninkan waa nin macquulo, muxtaramo, qurux badan, aqoon-yahana fiican, professor, jaamacado dhiga.
Wax dhaliiliyo wax ceeba waa loo waayay, gabadha sidii baa lagu siiyey. Wuxuu yidhi marka aniga gurigayga iyo meherkayga iyo lacagta arooska iyo wax kasta wuu ii diyaarsan yahay. In marna la dhigo khudbad waxaan la dhahda farantigelis, maalin kalena haddana la dhigo xaflad kale oo meher, maalin kale haddana la dhigo xaflad oo aroos, waxaas wuxuu yidhi ma rabaani. Gabadha waan soo dooranaya, soo la ima siinin, maalin baa la ii meherinaya, isla maalinimada la ii meheriyey baabaan galbisanayaaba oon gurigayga ku galbisanaya. Gabadhiina way ogolaatay. Hooyadii waxay tiri marka maya, waxaa wanaagsan inaad isbarataan. Sababta gabadhaha iyo nimanka la isu siiyo ee faraantiga isugu geliyaan waa inay isbartaan. Bil, 2 bilood, sanad, 6 bilood, intaad rabtiin isbarta, kadibna meherkii arooska hal mar ha dhaco. Ma yidhi aniga gabadhan si fiican baan soo naqaanaya, waxaan ahay gabadh iyo macalinkeedii, wax aqoona isugu kaaya dhiman iyo wax barasho iyo ma jiro. Gabadhiina waxay tiri waan ku qanacsanahay, maxaan iska baranaynaa, waan isgaranaynaaye, meherkiiyo arooskiiyo doonidiyo kulli shay hal maalin ha dhaco. Kulli shay hal maalin buu dhacay. Gabadhii waa la galbiyey, waxaa laga galbiyey magaaladoodii ay deganaayeen Qunaydra, Beni Milaal baa lagu galbiyey. Gabadhan la yidhaahdo marka sababta guurkan iyo arooskan waxaan wada degdeg ah ay u rabtay raalliga ugu noqonaysa maxay tahay? La yidhaahdo Amiina, Xamdaan iyo hooyadii bay rabtaa. Marka Xamdaan hooyadii bay ku shidaysaa iyadu, ha aragta anoo aroos qurux badan la ii dhigay, anoo nin mas-uulo lacag la ii qabo, anoo gaari qurux badan la igu wado, islaantanaan rabaa bay leedahay. Mar horta inaan tuso wiilkeedii soomayna ii diiday nin wiilkeedii ka sarreeyo ka lacag badan inaan guursado, wiilkeedii waa ilmo yaro ardaya. Gabadhii sidii baa lagu galbiyey. Gabadhii marka la galbiyey marka maxay sugaysaa? Inuu ninkeedu usoo qaado warqad fasaxa, warqad ah bedel oo jaamacadeeda intuu Qunaydra uga soo bedelo uu Beni Milaal uga soo wareejiyo. Maalin walba wuxuu yidhahdaa marka waan kuusoo bedeli doonaaye, sug horta, waan kuusoo bedeli doonaaye, insha Allah waan soo bedeli doonaa. Mar horta aroos bay iskaga jireen, wiigag bay dee marna dalxiis iskaga maqnaayeen, marna ay iska aadayeen wixii la odhanayay shahrul casalka. Shahrul casalkii wixii o dhan markuu u dhamaaday, ninka shaqadiisii buu bilaabay. Gabadhiina dee gurigeedii bay iska joogtaa, gurigeedii bay iska dhaqanaysaa. Gabadhii marka maxay ogaatay markii lasoo galbiyey, gurigii degtay, iyadii ninkii dee ay guri degeen, ee dad oo sawjeyn ah noqdeen, waxay ogaatay ninkani inuu qabo xanuun la yidhaahdo waswaas, shaki ah. Yacni qof baa guriga soo galay, qof baa xaafadda yimiday, qof baad la hadlaysay, waxaas ma aha. Wuxuu qabaa waswaas la yidhaahdo nadaafad, nadaafad wax la yidhaahdo zaaid zaaid si dee xadka bax ah oo waswaas wuxuu qabaa. Shay meel markuu saas u dhigo wuxuu leeyahay armuu qof taabtay. Yacni mathalan cadayadiisoo kale meel hadduu dhigto wuxuu leeyahay saaka markaan baxay cadagayga saanaan u dhigay, ani yaasaan u qalloociyey, qof baa iga taabtay, qof armuu ku caday, cadaygii dhan wuu tuuraya. Hadduu gacmaha dhaqdo uu yidhahdo cuntaan cunaya, wuxuu leeyahay gacmaha horta maan soo dhaqday, shaamba maan kusoo dhaqday, maya malaha kuma soo dhaqan, wuu soo dhaqani. Yacni dad waxaa jira aslanba waswaas qabo, xataa markay salaada tukanayaan waxay ka shakiyayaan inay soo weysaysteen iyo in kale. Iyagoo saliga ku taagan saas markay usoo istaagaan bule talow maan soo weysaysan, haddana wuu soo weysaysan. Haddana markuu saliga ku istaagaa laga yaaba inuu shaydaan baa waswaasinaya, uu yidhahdo maada soo weysaysan, gacmaha maada dhaqanin, shaygii halkan yaala halkan yaa ka qaada, halkan yaa dhigay. Yacni cudur noocaas inuu qabay gabadhii ogaatay. Waxay isku dayi jirtay marka wax walba sidii isagu uu kaga tegay inuu u ahaado. Shay hadduu meel dhigo oy saas shayga meesha uga rixda uu garanaya, wuxuu leeyahay waxaan saaka ani halkan ma dhigin, yaa halkan ka qaaday, yaa halkan iga dhigay, cadagayga yaa taabtay, maxay yaa taabtay, maan qabaystay, maan weysaystay, gacmaha maan dhaqday. Waswaas noocaasuu qabay. Gabadhi waxay isku dayi jirtay marka inay dejiso ay ku tiraahdo shaydaanka iska naar, waxan waa waswaas caadi iska dhigde, waxan waa dabeecad iyo cudur uu qabay, miyadaa ka karaysa xanuunkiisa. Markay aragtay inuu qabo waxay isku dayi jirtay intay dadaali kartay inay dadaaliso. Yacni shay walba wuxuu rabaa si nidaamsan oo tartiiba inuu u yaalo. Kursi mathalan, kursi uu meel ku ogaa hadduu meel kale ku arko wuxuu leeyahay kursigan meesha yaa ka qaaday, kursigan meesha maxaad uga qaaday? Wax walba gurigeyga waxaan rabaa sidiisa inuu ahaado, wax in la kala bedelo ma rabo, wax walba sidiisa ha ahaado, wax kasta saan ha ahaado hayay dhihi jirtay. Marka ilaan qofku markuu meelihiisaas marmaraya, ama macalin ha kuu ahaado ama waxaad isla barataan ama aad isla shaqaystaan, dabeecadihiisa qaar badan oo kamid a lama ogaan karo ilaa qofka guriga kula nool ma ahani. Gabadhii marka markay aragtay qofkan qof waswaas qaba inuu yahay, si kastay ahaato waxay istiri dee iska dhaaf bal waswaaskiisana ha iska qabay, sidaasuun aad ku wada noolaataan. Mar walba waxay odhan jirtay marka maad ii soo qaadid warqadii bedelka, waan kuu soo qaaday, waan kuu soo qaaday siduu u lahaa. Gabadhii waxay aragtay ninkan inuuna diyaar u ahayn inuu warqad bedela usoo qaado. Waxay tiri maxaad damacsan tahay intaan halkan ka tago magaaladaas maalin walba jaamacaddeeda uma aadi karaye, maad warqadda bedelkaa ii soo qaadid? Markii ugu dambeysay wuxuu maxaad ku falaysaa warqadda bedelkaa, wax alaala wixii aad adduunka uga baahan tahay oo dhan ani i weydiisa jaamacad maxaad ku fala, ayr gurigaaga joog, waa lagu qabaa, mar waa tahay, war aaway ballantaan isla galnay, soo inagii ballanay, ballan iyo cahdi soo inagii dhiganay. Wuxuu ihi ballankii waxaas ka bax, haddaad aan kuu soo qaado warqad bedela waxaad gelaysaa jaamacad. Jaamacad markaad dhigatid dhigatid kadib waad dhammaynaysaa, shahaadaad qaadanaysaa. Shahaadada wuxuu maxaa loo qaataa, maxaa lagu falaa shahaado, maxay qofka ka anfacdaa? Ileen lama cunayo, cunto meehee, shaqaa lagu raadsadaa soo maaha? Haa. Wuxuu shaqa maxaad u raadsanba?
Wax alaale waxaad u baahan tahay anaa ku siinay. Haddii hooyadaa wax u baahato, hadduu walaalkaa wax u baahdo, ayadaa iyo awgaa waxay u baahdaan, adi waxaad rabtid wax walba anaa ku siinay. Yidhi laa shahaado walaa jaamacad, ha igu wareerin waxaas. Mayay tiri, may may, qof xun baa tahay, waad ikhaa'intay ballantii aan isku ogeyn haddaad ka baxday. Aniga adi waxay tiri dee haddaa isugu keen dambaynaysa, anigu waxaan rabaa ballankaad iga qaaday inaad ii oofisid. Wuxuu yidhi may, ani gabadh aan qabo xaaskaygii ah intay buugaag qaadato sida gabadh yaroo dhalinyaraa jaamacad ma aadayso. Hadhowna shahaado intay soo qaadato waan shaqaynayaa iyo shaqaan ka imid, waan daalanahay, iga leexo ma dhahayso. Anu waxaan rabaa qof guriga ii joogta, cuntada ii karisa, dharka iga dhaqda, ani uun ihtimaam isiisa, i daryeesha, aniga iga fikirta. Laakiin qof maanta dhan soo shaqaynaysa oo daalan igama fikir karto, waxba iima qaban karto ma jirto yiri, anigu ma rabo. Gabadhii waxay ogaatay marka ninkan wixii uu sheegayay oo dhan inuu been ahaa. Ballanqaadkii wuu ka baxay ninkii. Gabadhii way isku dhaceen. Hadday isku dhaceen, way ka duday, way ka tagtay, alaabteedii bay qaadatay, magaaladoodii ay kasoo jeeday bay ku noqotay. Ayadeed iyo awowgeed iyo hoodeed bay u tagtay. Walaalkeed marka wuu ka yaryahay. Ayadii iyo awowgii waxay idhaahdeen, maxaad ninka uga soo tagtay? Waxay tiri, wuxuu igu yidhi ballanqaadkii uu ii qaaday oo ballamihii oo dhan buu ka baxay. Waxaa la yidhi ninkaaga waa nin fiican, hanti buu leeyahay, wax walbood u baahan tahay isagaa kuu samaynaye, maxaad ku falaysaa jaamacaddan baas? Waxay tiri, jaamacadda horta awalan waxaan ku falayaa ballan buu iga qaaday inaan jaamacaddayda sii wadanaya, waayo uu ballanka uga baxay. Taasi waa pointi. Pointiga labaad, waxa anigu aan u baahnahay reerkayga inaan u qabto, inaan qof u weydiiyo oo nadhada hooyadii waxaa u baahana keen, walaalkayba waxaa u baahana keen, iyo inaan anigu u qabto, dee waa laba farqi baa u dhexeeya, shaqo iskuma laha. Ani waxay tiri marka hadafkaygii, riyadeydii ilaa yaraantaydii aan lahaan nin dartii uma baabi'inaye, wuu i furi karaa un hadduuna jaamacaddayda ii ogolaanin inaan dhammaystirto. Ayideed iyo awowgeed iyo hooyadeed hal dhinac bay kasoo jeedsadeen. Waxay dhahdeen waad qaldan tahay, hadduuna ninku wax kaloo dhib iyo dulmiya kugu haynin, gurigaaga ku noqo, aya reerkaaga dhaqo. Annaka soo maaha intaasoo sanaan adduunka kusoo noolan. Waxaa la yidhahdaa waxna siin jiray, waxaana siinaya wiilkaygaas kan maqaayadda shitee ahaa, ninka kor degan, Xamdaan aabihii. Waxaana siin doona wax Yuusuf. Yuusuf oo markaa isaguna dee soo weynaaday oo dugsi sare dhigta. Yuusuf iyo gabadhan laleeyahay Amiin waxoogaa 5 sane kala weynaaya. Marka Yuusuf weli jaamacad ma soo gaadhin. Yuusuf baana siin doona, Xamdaan baa jaamacadda dhammaynaya, waxna siin doona. Xamdaankii hooyadii markay maqashay in Amiine la guursanayay, saas u aragtay in Amiine la guursadayba, gabadhay qaraabo yihiin oo iyada ay wax isu yihiin bay u doontay. Gabadh baa u doonan oo lagu dari rabaa. Saas markay ogaatay in Amiine loo guursaday, iyaduna calaa ficil ficil wiilkeedii gabadh bay u doontay. Waxaa la yidhi marka Xamdaan iyo Yuusuf iyo hebel iyo hebel iyobaa jaamacadda dhammayn doona, iyagaa waxna siin doona. Adi gabadh baa tahay, haa, gabadh hadday wax bartay haddii walba gurigeeda unbay joogaysaa, jika unbay ku jiraysaa. Jaamacadda gabadha dee waxay ku dambaynaysaan cunto inay karisi iyo madbaxa inay dhex wareegto. Waxaa la yidhi waad qaldan tahay, gurigaagii ku noqo. Gabadhii waa laga caqabadi, geesaha laga maray. Waxaa la yidhi waa inaad gurigaagii ku noqotaa, jaamacad iyo shahaado iyo waxaanaad sheegaysidoo dhan halkaa iska dhig. Gabadha iyadoon ku qanacsanayn waxaanay waalidkana sheegayaan oo ninka nacsan oo la ballamihii buu igaga baxay, si xun buu ii galay, wuu ikhaa'imada ku haysa, buu ka daba yimid ninkii. Markuu ka daba yimid, gabadhii waa lasoo qabtay, ninkii baa lasoo raaciyay. Waxaa la yidhi soco, gurigaagii ku noqo. Gurigii marka saas loogu soo noqday buu ninkii gabadhii weji kale ula soo baxayba. Uu arkay reerkoodu inay isaga la jiraan oo gabadha yacni ballan baad uga qaaday, aad u qaaday, ballankii waad ka baxday. Gabadhayada dee ballantii uu oofi ah lamaba dhihinba, way qaldan tahay bal gabadhan waa gabadh yar, annagaa waaninayne, dhib male, gurigeedii ha ku noqoto, mar dambana ma soo tegi karto, way edab daran tahay, waa inay amarkaaga qaataa, waa inay kaa dambaysaa. Khalaas, ninka ilan reerkii buu dhinacoodu garab ka haystaaye. Gabadhii wuxuu yidhi hadda intaa tagtay oon kaa daba imid baan ku soo celiyay adoo bad qab, wallaahi mar dambe gurigaa haddaad ka baxdid labada lugood iyo labada gacmood baan kaa jijibinayaa. Anigu wuxuu yidhi nin sharaf laan ahay oo maxay loo magac loo kan oo sidan oo macallin oo professor oo inta ka dhacay oo inta ka dhacay baa doonaysaa inaad meelaha ii wareegto oo la yidhahdo xaaskaagaan isla shaqaynaa, xaaskaagaa shirkadaas ka shaqaysa, xaaskaagaan bas isla raacnay, xaaskaagaa inta ka baxday, xaaskaagaan gaadhi ku qaaday. Wallaahi wuxuu yidhi shaqaad ka sheekaynaysaaye, shaqee xataa waxaa kugu adkaanaysa albaabka inaad ka baxdo, dacsada saas lugta aad uga bixisid. Si wanaagsan oo ixtiraam iyo sharaf la gurigaaga ma ku joogaysa mise lugahan kaa jajabiyaa? Gabadhi waxay tiri marka dee maya, waxaan ka badan waa ka badbadisay, qof bini aadan qof bini aadan xoog kuma haysan karaye, ballamihii aad ii qaaday haddaadan oofinaynin maba rabay tir, anigu reer iyo guur iyo waxaas dhan maba doonayaba, guurka iyo reerka dhan aniga riyadayda iyo hadafkan lahaabaa iiga weyn. Isagana wuxuu yidhi waxaas iska ilow. Gabadhii marka iyo ninkii wayba isdagaaleen, dagaal baa dhexmaray markan iyo cadaadis. Taleefonkii intuu ka qaaday uu gurigii wifi-gii xataa ka jaray buu wuxuu yidhi waxaan kuu ogolahay keliya inaad marra gurigaaga ka shaqaysatid, marra TV-gaas aad daawatid. Gabadhii waxay samayn jirtay marka markuu isagu yimaado bay intay barbarido barbariday dhihi jirtay marka taleefonkaaga unba lii dhiibtay aan hooyadii kala hadlay. Hooyadii bay la hadashaa. Marka hooyadii markay la hadashay waxay tiri saan macquul ma aha, si aan macquul ahayn buu ninkani u dhaqmaya. Yani markii hore qof fiican baa, laakiin hadda wuuba ka darayba, caadi buuba u waashay. Wuxuu Wuxuu isku dayayaa qof dhanoo weynoo xoroo gabadhan oo wax baranayso, iyadoo jaamacad dhiganaysa uu soo guursaday, inuu si xoog u qasaba guriga uu ugu hayo. Dee qof qasab kumaba haysan karaba aslanba. Ilaahay gabadh miyi laga keena mayba ahaato, qof xoog ku haysan karaa maba jira, soo maha? Waxay tiri marka waxaan doonayaa ninkan inaan iska furo. Hooyadeed waxay tiri ma jirto, haddaad ninka car iska fur, anaga nooma imaanaysid, sharaf ma lihid, edeb ma lihid, gurigaaga joog, ninkaaga maqal. Ninkii marka lala hadlo wuxuu leeyahay gabadhan wax ku dhacay ma garanayo, jaamacad bay u waalwaalanaysaa. Markan marka jaamacadba la iskuma hayo. Ninka gabadhi taleefon uma ogola, guriga internetka wuu ka jaray, inay baxdo uma ogola. Waxbaan u baahnay hadday tirahdo, wuxuu leeyahay anaa kuu keenaya. Hadday tirahdo xataa marmarka qaar markii wiigi hal mar la joogo kale ama labadii wiig hal mar, dad oo waxaa guryaha la keensadaa, soo maaha? Ama kambani ha looga wacdo ama qof caadi oo meelaha iska maraya lasoo qabsada ha ahaadee, dad guriga nadiifiya oo yacni xaafadaha gabadh shaqaalii si toosa ayna ugu joogin, dad waxay keensadaan wiig markay joogaan ama labadii wiig hal mar guriga u nadiifiya. Kadib dee gabadha guriga lihi inta kale cuntaday karinaysaa, gurigana nadaafad yaroo khafiifay ka qabanaysaa. Labadii wiigba hal mar baa guriga loo nadiifinaya. Dadkii xataa wuu ka jaray, wuxuu ihi qof bini aadan gurigaaga irdkiisa ma soo galayo, adna irdka kama baxaysid, halkaas maad saas u dhex taagnaanaysaa ood igu ahaanaysaa addoomad. Gabadhiisay u fikiraysay markay aragtay hooyadeedii, awowgeedii, adeerkeed waxba inayna ka dhaadhicin karin oo laleeyahay edeb ma lihid, jaamacadaada ma naqaaniyo, gurigaaga joog, isagiina uu ula dhaqmayaba si cadaadis oo gumaysi camal. Way fikirtay, waxay tiri anu waxaan horta ayadii awogay uga baahanahayba, wadan dhan oo dowladlaan joogaaye, soo ninkan inaan iska furan, maxkamada geeyo, dowladdu kusoo dacweeyan, anigu go'aan qaata maaha, ilan qof weyn baan inaaba go'aan qaadan karaye. Gabadhii marka way fikirtay, ninkii dee waa laba qof oo ilan isqabo gurigooda joogay, si sirsir intay furihii ugaga soo qaadatay. Sidoo kale waxay ogaatay gabadhan ninkan markay saas dee u aqalgaleenba wax yar kadib inuu xanuunka sonkorta qabo, dawooyin sonkor uu qaato. Markay tiri maxaad iigu sheegi weyday? Wuxuu ihi maya, anu waxaan qof caafimaadkiisa ka taxadara, jimicsi sameeya, cuntooyin healthy cuna, sonkorta yacni xanuunka waan qabaa, waan la noolahay, dawadiisaan qaataa, laakiin wax oo wuxuu yidhi dee dhib igu haya ma aha, wax xanuunoo lakala qaadana ma aha dee oo labada qof ee isla nool ay isqaadsiinayaan. Marka maxaan kaaga sheegay? Xanuunkaas wuu ka qariyey. Xanuunkan waswaaska hee wax walba shay xataa shay uu leeyahay, hadduu koob hadduu dhaqdo mathalan uu biyo ku shubanayo, dee waa inuu 88 jeer koobkii dhaqaa. Wuu dhaqi, wuxuu leeyahay waa wasaq, wuu dhaqi, wuu dhaqi, haddana wuu dhaqi. Ama waxaaba laga yaabaa intuu dhaqo inuu yidhaha talo koobkan maan dhaqi, markuu is yidhaha biyaha ku cab, biyihii ku jira inuu daadiyo, uu haddana dhaqo, uu haddana dhaqo. Yacni dad waswaas noocaasa qabaa jira. Gabadha iyadoo waswaaskaas u dulqaadan laha oo sonkorta inuu ka qariyay u dulqaadan laha, haddana ballantiibuu ka baxay, haddana wuxuuba bilaabayba inuu adoonsado. Gabadhi way sirsirtay, mar gurigii bay ka baxsatay. Gurigii markay ka baxsatay dahab bay haysataa. Marka gabadhu markuu isagu guursanayay wuxuu u iibiyey dahab, dahabkeedii iyo wixii lacag ay haysatay oo lacag wax yacni ama wax biilka uga soo hadhay ama wax isagu uu siiye ha ahaatay, wax alaal wixii lacag ay gacanta ku dhigi kartay markaa guriga taalay iyo dahabkeedii bay la baxday. Wax yaroo maryahay guriga ka qaadatay, gurigii bay iskaga tagtay, hotel bay kiraysatay, magaaladay dhinac ka degtay. Laa xataa waxay tiri qunaydra iyo hooyaday iyo awoogay iyo adeerkay meeshay joogaanna ma tegayo, ninkana waan iskaga tegaya, magaaladaasaan dhinac kaga noolanaya, ninkana waan iska furaya. Hotel bay degtay. Hotel markay degtay, habeenkii hotel seexatay, xilli habeenay gurigiisa kasoo baxsatay bay subaxii waxay tagtay dadkan xafiisyada iskale, dadkan qareemada heed ee xafiisyada leh, dadka u dooda, kuwa ku shaqale arrimaha qoysaska, mid kamid ay u tagtay. Waxay tiri marka waxaan rabaa inaan kula tashado, nin baa i guursaday, ninka markaan guursanayay ballamihii uu ii qaaday oo dhan buu ka baxay, inuu xanuunsan yahay, uu qabo xanuun waswaas wuu iga qariyay, inuu qabo xanuunsan karo wuu iga qariyay, haddana wuxuu igula dhaqmayaa si xun. Yacni waxay dalbatay dalaaq oo ah darar, inuu qofkani qofkan uu ku haya dhib. Ninkii maxkamad baa looga yeedhay. Marka maxkamaddii marka la isla galay, isna qareen buu qabsaday, iyadii qareen bay qabsatay, dacwadoodii doodoodii mudday socotay, iyadaa kaga guulaysatay. Waalay waxaa la yidhi qofka hadduu xanuun qabo, ilaahayow muuba qababa xanuunka la dhahdo dhanjafka, dee xanuunka dhanjaf soo lama dhaho dadka madaxa ama goonjabna waa la dhahaa, dhinaca xanuujiye marmar uun ku kaco, dee wax xanuun iska sahlana. Qofku wuxuu xaq u leeyahay qofkan kaluu nolosha la wadaagayo wax walbo caafimaadkiisa ku saabsan inuu ogaado. Waswaas inaad qabtaad ka qarisay, sonkor inaad qabto waad ka qarisay, ballamihii aad u qaaday oo dhan waad ka baxday, kadibna gurigaad ku xidho waad adoonsanaysaa oo gurigaad ku cadaadinaysaa, xorriyadaad ka qaadaysaa, waxaad isku dayaysaa inaad adoonsatid. Maxkamaddii markii la isla galay muddo yar oo 3 bilood bas ay doodooda socotayba, gabadhii baa ku guulaysatay, ninkii waa laga furay. Intay cudada ku jirta xaqeediiyo biilkeediiyo meherkii mutaakhirka ay ku lahayd iyo wax walbana waa looga qaaday. Gabadhii waxaa soo wacay marka reerkoodii, waxaa la yidhi ninkii haddaad iska furtay soo noqo. Waxay tiri may, ma soo noqonayo. Magaaladii ay iyadu markaa joogtay ee Beni Milaalka, dhinacii ninku uu ka deganaa mooyane dhinac kale guri ka kiraysatay, jaamacad bay gashay. Waxay jaamacadda markaa waxaa u dhiman gabadha hal sano dhowr bilood buu isagu ka habsaamiyey. Marka intay wada joogeen uu u diidanaa inay jaamacadda ku noqoto. Waxay tiri jaamacad baan galayaa, halkan markaan ka dhamaysto sanad kadib Markaasaan shaqo raadsanaya, haddaan magaaladan shaqo ka helna halkan aan ka shaqaysanaya, haddii kale markaasaan idiin iman doonaa, laakiin hadda maba rabo inaan idiin soo noqdo. Waayo waxay diidaysaa in la yidhahdo maxaad odaygaagii isaga furtay, gurigaagii maxaad isaga dumaysay, saan maxaad yeesh, waxaasi hadalkaasay diidaysay. Gabadhii ninkii way iska furtay, guri yar bay kiraysatay, dahabkeedii ay haysatay oo dhan intay iibisay bay ugu talagashayba inay waxna jaamacadda ku gasho, waxna waxay u baahan tahay ku iibsato, wax alaab ku iibsato, qaar bay guri ku kiraysatay. Khalaas, way isdabartay. Haddii ay wax u baahato marka waxay soo wici jirtay marmar ninkii ahaa Xamdaan ee in adeerkeeda ahaa, oo odhan jirtay iisoo dir lacag iyo wax. Ninkii Xamdaan ahaa gabadhii ay hooyadeed u doontay waa looga soo galbiyey, uur bay u leedahay. Gurigoodii qaybtii sare ee Xamdaan iyo aabihii hooyadii deganaayeen iyo carruurtoodubu isaguna la degan yahay. Xamdaankii weli jaamacaddii ma dhamayn, laakiin aabihii maadaama maqaayadda lehay, maqaayadda aabihii buu ka shaqeeyaa, uu mushahar ka qaataa. Saas darteed marmar markay wax u baahato waxay soo wactaa Xamdaan. Marmar shaqooyin yaryaroo saacada la qabanayay qabataa, jaamacadna way dhigataa, biilkeedana iyadaa isdabarta, oo ma rabto dee hooyadeed iyo inay wax weydiisato, sababta hooyadeedna ma shaqeyso, walaalkeedna waa arday oo ma shaqeeyo. Gabadha marka subax walba markay soo kacdo waxay wici jirtay hooyadeed. Habeen walba markay sii seexanaysana waxay wici jirtay, isla hadli jireen hooyadeed. Haddaan imiday, waan casheeyey, cashadaasaan karsaday, haddaan seexanayaa, idinkuma seexateen baa la isdhihi jiray. Subaxiina subax wanaagsan, haddaan soo kacay jaamacadeydii baan aadayaa baa la isdhahaa. Subaxii iyo galabkiiba hooyadeed bay wici jirtay. Hameen hameenada kamid a gabadhii hooyadeed way soo wici weyday. Maamadii waxay tiri waxaa laga yaabaa inay daalan tahay, way iska seexatay. Subaxiina way soo wici weyday. Maamadii baa gabadhii wacday, taleefankeedii lama qabanayaba. Taleefankii markii la qaban waayey maalinkii oo dhan maamadii way ku celcelinaysay, way welwelsanayd. Maalin labaadkii bay tiri khalaas, intan ka badan gabadhaydii waxaan u malaynayaa inuu wax ku dhacay, sababtoo ah waa markaas gabadhan laleeyahay Amiina 8 bilood bay keligeed guri degan tahay, jaamacadeedii wax yar baaba uga dhimanba sanadkii. 8-daa bilood waxay tiri marka subax walba iyo galab walba gabadheedii way isoo wici jirtay. Shalayna imay soo wicin, maantana imay soo wicin. Hooyadii tigid bay soo goosatay, bas bay soo raacday, magaaladeedii ay deganeyd bay kasoo baxday, magaaladii gabadha ay deganeyd bay soo aaday. Wiilkeediina way u sheegtay, waxay tiri walaashaaba taleefonkii qaban la, waxaan rabaa inaan ka war doono, inuu wax ku dhacay baan u malaynayaa. Maamadii oo keligeedaa soo baxday marka, wiilkiina jaamacaddiisiibuu iska aaday, adeerkii iyo ayadii awowgii iyana maba ogaba. Maamadii sidii usoo socotay bay gurigii gabadheeda timid, sababtoo maamadu dhowr jeer bay gabadheeda u timid. Guriga ay degan tahay, meeshay degan tahay, halkuu ku yaalo, alaabta u taal, wax walba way aragtay hooyadu. Ilaa saddex jeer bay gabadheeda u timid, way soo booqatay oo guriga ay degan tahay way aragtay. Maamadii gurigii markay timid, gabadhii taleefankiina ma qabanayso. Markii hore taleefanka maamadu wacaysay maalinkii koowaad wuu daarnaa, markan dambe miyaa la damiyey, ma dab la-aan buu u damay, taleefankii wuu badansan yahayba. Albaabkii bay garaacday, way garaacday, lama furayo albaabkii. Iyadoo garaacaysa albaabka ka qaylaysa, "Amiina, ma gudahaad ku jirtaa? Amiina, hooyo, ma maqashaa? Albaabka iga fur," iyadoo leh bay dadkii darisku maqleen. Waxay tidhi markaa waxaan idin weydiinayaa, gabadhaydii gurigan deganayd ma aragteen? Darisku waxay idhahdeen maya, ilaa 2 beri maanaan arkin gabadhii, iyadoo baxaysa iyadoo soo gelaysa maanaan arag. Maamadii marka maxay ku qasbanaatay? Laamihii amniga inay wacdo oy tiraahdo gabadh baa halkan igaga jirta, gabadhaydii wax ku dhacay yani ma garanayo, waan la ahay, taleefankeedina wuu dansan yahay, gurigeedina waa kanoo albaabkii wuu xidhan yahay, gurigan albaabkiisa hala ii jabiyo, gabadhii baan ka dhex fiirinaya, waan ka dhex raadinayaa. Laamihii amnigu marka waxay ku qasbanaadeen inay albaabkii jabiyaan. Albaabkii marka la jabiyey, la jabinayey baa waxaa la arkay albaabka inuu qufulan yahay, oo albaab la qufulay oo dee furo lagu rogay intaasoo jeer uu yahay. Gabadhii marka albaabka ma furahay ku rogto, ma gudahay kaga jirtaa, ma intii qufushay bay ka tagtay, cid og ma leh. Albaabkii maamadu waxay ku adkaysatay hala ii jabiyo. Waa la jabiyey, gudaha gurigii loo soo galay. Markii intii la jabiyey gurigii gudaha loo soo galay baa waxaa lagu arkay miiskii yaalay meeshan loogu talagalay in lagu cunteeyo, saxan ay cunta ku jirto, laba fargeetana ay ku dhex jiraan, laba koob oo biyo lagu cabayna geeskan iyo geeskan ay ka kala yaalaan. Sidoo kale marka fadhiga la fadhiisanayo, miisaskan yarka ee coffee tableka miiska yaalana waxaa kor saaran laba koob oo iyakana shaax lagu cabay. Koobabkan shaaxa lagu cabay marka la fiiriyo iyo koobabkan biyaha lagu cabay, wax hadda la cabay maaha, ilaa 2 beri 3 beri camal bay koobkana uu kafeygu ku jiraa, waxay dee hadhaagi kafeygii la cabay hadhaagiisa, biyahan cabitaankana sidoo kale. Marka waxaa la yidhi gabadhan qof maa guriga kula noolaa? May. Waxay tiri gabadheeda waxay ahayd keligeed, iskaabulay ahayd. Gurigiibaa qolqol loo fiiriyey, qolkii jiifka ee gabadha, qolkeedii jiifka markay saas u galeen askartii bay waxay arkeen sariirtii gabadhii oo saaran oo jiifta, laakiin dee bismila inta la dilay dhiiggeedii ku dabaalatay. Saas gabadhii oo sariirta u jiifta, sariirta dhiiggii kasoo daatay dee dhulka uu kusoo daatay. Markay saas ay u arkeen nimankii booliiska, saas usoo kala wareegay mid isla markiiba Wuxuu isku dayay marka in gabadha mare iyo wax uu ku dado maamadu si ayna gabadha xaaladan ugu arkin, uu maamada mashquuliyo, dib u celiyo. Wuxuu yidhi: "In celiya, in celiya, halkan istaag maama, waxaan wacaynaa qolyaha oo jinaayaadka, kuwan la yidhaahdo kuwa cadaymaha ururiya, iyo qolyahaasaan wacanaynaa, iyo kuwan dhakhaatiirta iyaguna dibi sharciga iyo shurda alcilmiya dhahan Marookaanku. Marka dibi sharciga, shurda alcilmiya iyo kuwii oo booliska jinaayaadkii waxbaa la wacayaa. Marka xaalka insha Allah wuu hagaagaya, halkan fadhiiso." Maamadii waa la fadhiisay. Maamadii markay aragtay iyadoo la dedejinayo, la fadhiisinayo oo laleeyahay shurda alcilmiya la wacayaa iyo booliiskii cadaymaha ururinaya iyo khalaas, way fahamtay inuu gabadheedii wax ku dhacay. Waxay tiri marka: "Ilaahay baan idinku dhaariyay, gabadheedii oo meyd hadday meeshan ku jirto hal mar uun aan arko." Waa la tusay maamadii, dee way qaracantay, wayba suuxdayba. Qolyihii dhakhaatiirta ahaa iyo kuwii cadeymaha ururinaya iyo cid walbaa timid. Gurigii waa la baadhay, faraa laga baadhay, koobabkii shaaxa lagu cabay baa fara laga baadhay, kuwii biyaha lagu cabay, saxankii cuntada lagu cunay, fargeetooyinkii, wax walba waa la baadhay. Gurigii wixii farayaalay oo dhan ayaa la baadhay. Maamadii markay koomadii kasoo baxday, ruux kaloo gabadhan ama yaqaana ama wax la weydiiyey lama garanayo. Maamaduna waa in la sugo intay koomada kasoo baxaysa. Maamadii koomadii markay kasoo baxday baa su-aal fara badan la weydiiyey. Waxay tiri: "Gabadheeda nin baa guursaday, magaaladan ay isla deganaayeen, way kala tegeen 8 bilood ka hor, guriganay kireysatay, ardayad bay ahayd, jaamacad bay dhiganaysay, cid lamay deganayn, cid ay xidhiidh la lahayd iyo waxbana," waxay tiri, "anigu ma garanayo." Ninkii baa la raadiyey Fu'aad ahaa. Fu'aadkii markii la raadiyey wuxuu: "Gabadhan mar horaan isqabnay, waan kala tagnay, maxkamad baan ku kala tagnay, wax alaale wixii xaqeedii iyo lacagteedii iyo biilkeedii wax walbana waan siiyey, markaasaa iigu dambeysay buuri, aniga mar dambe ma arag. Armaad xidhiidh kale la yeelatay, aan isku soo noqonay intaa tirad adigu u timid." Gabadhan inuu qof u yimid baa cad, weliba marka la dilay inuu qof la joogay baa cad, sababtoo laba kooboo shaah lagu cabay, laba kooboo biyo lagu cabay, saxan cunto lagu cunay, laba fargeeto cunto lagu cunay baa meesha yaala. Marka inuu qof la joogay oo qofkii la joogay wax la cunayay weliba uu dilay baa laga shakisan yahay. Ninkii wuxuu yidhi: "May, gabadhan waxaa iigu dambeysay markaan kala tegayna, dib uma arag gabadhii." Marka maamadii waxaa la yidhi: "Haye, gabadhaada adigu iyo xidhiidhka idiin dhexay suu ahay?" Waxay tiri: "Hameen walba way soo wici jirtay, laakiin hameenkii iigu dambeysay imay soo wicin, subaxnimay isoo wacday kadib." Waxay tiri hameenkii dee malaha qofkan dilay baa la jooga mashquulinay. Waxay tiri imay soo wicin. 2 beri markay isoo wici weyday baan shakiyo oon gartay gabadheeda inuu wax ka qalday, markaasaan soo safray. Gabadha taleefankeedii baa la raadiyey oo guriga dhan laga raadiyey, waa la waayey. Gabadha taleefankeedii marka la waayey, waxaa la ogaaday sababta gabadha taleefankeeda loo waayey qofkan gabadha dilay inuu yahay qof ay isgaranayaan oo xidhiidh uu kala dhexeeyey oo soo wici jiray, oo uu diidan yahay yacni wicitaanada iyo waxaa isagay gabadha dhex maray in la arko. Waxaa lagu qasbanaaday marka sharikadii isgaadhsiinta in la kaashado, la yidhahdo gabadhaas dadkii soo wici jiray nambarkeeda, dadkii ugu dambeeyey soo wacay, qofkii ugu wicitaanka badnaa, yacni wiiggii ugu dambeeyey wax allaale wixii nambara soo galay iyo wixii wacday wixii soo wacay baan rabnaa. Lambaradii marka gabadha soo wacay, marka laga reebo hooyadeed oo subaxii iyo galabkiiba wici jirtay, waxaa ku jiray nin la yidhaahdo Xamdaan. Waa Xamdaankii adeerkeed uu dhalay laftirkiisa. Xamdaankaasay marar badan wacday, isaguna soo wacay. Xamdaankii baa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi: "Marka waxaan kaa doonaynaa, adiga gabadha oo adeerkaa dhalay maxaa idinka dhexeed iska wacayseen?" Wicitaankooda marka la fiiriyey, marka wuxuu kasoo bilaabanayaa 3 bilood. Gabadhan 8 bilood bay gurigan keligeed degantahay, ninkeeda kala tagsan yihiin, soo maaha? 5 bilood islamay hadli jiray, laakiin muddo 3 bilooda bay ninkan Xamdaan iyo gabadhan si toos ay u wada hadlayeen oy iswici jireen. Wuxuu yidhi gabadha marka marar badan bay isoo wacday, dhaqaaley i weydiisan jirtay, lacagay waxbaan u dirdiri jiray, dee marmarna waan iska sheekaysan jirnay, marmarna waan isalaami jiray. Booliisku markay wax baadhaan, wax walba waxay soo baadhayaan bilowgiisii hore. Waxay ogaadeen ninkan Xamdaan iyo gabadhan xidhiir jacayl inuu ka dhexayn jiray. Xamdaan hooyadii ay isu diiday, kadib Xamdaan dee uu reer yeeshay, iyaduna ay reer yeelatay, iyadana reerkeedii marka uu ka burburay. Gurigii intii la baadhayay baa waxaa laga dhex helay warqad bas lagu soo raacay, tigidhka baska lagu soo raacaa laga dhex helay gurigii. Tigidhka baska lagu soo raaco waxaa laga dhex helay qof ka yimid Qunaytra oo yimid magaaladan Beni Milaal la leeyahay. Waa waqtiga gabadhu ay dhimatay, marka agteedii buu qofkan yimid. Markii dhakhaatiirta intay meesha yimaadeen ay baadheen, waxay ogaadeen gabadhan inay meyd ahayd waqtiga la helayo wax ka badan 24 saac, 48 saacan aan gaadhin, yacni dhowr iyo 30 saacadood bay gabadhu waxaa la yidhi meyd ahayd. Marka la fiiriyey marka xilliga gabadhan la dilay iyo xilliga qofkan intuu Qunaytra ka yimid uu magaaladan yimid, qofkan baska soo raacay, aad bay iskugu dhow yihiin. Qofka baska soo raacay yuu yahay marka? Waa ayo qofka baska soo raacay? Yani qofka baska soo raacay magaciisa saxa tigidhka kuma qornayn, laakiin waxaa la yidhi kolley qofkan waa qof Qunaytra ka yimid oo magaaladan yimid. Waxaa lasoo raadiyey ninkii ahaa Fu'aad. Waxaa la yidhi: "Ma adigaa intaad tagtay magaaladaas magaaladan yimid? Goormaa kuugu dambeysay Qunaytra?" Wuxuu yidhi: "Waxay igu dambeysay muddo ilaa iyo 5 beri ka hora."
Marka isagu wiigiiba 2 beri buu magaalada tagaa, oo jaamacaddii ay dhigan jirtay Amiina buu laba xiise kasoo bixiyaa. Wiigiiba 2 beri buu tagaayo uu ku leeyahay. Waqtigaas marka muddo 5 beriyaa ugu dambeysay. Xilligii uu tegi lahaabaa soo dhow, laakiin 5 beri ma tegin. 5 beri way ka dambeysay marka la fiiriyo tigidhkan, 5 beri kadib weeyaan. 5 beri yani way ka yar tahay. Waxaa la yidhi marka ninka la dhahda Xamdaan ee gabadha saa'idka usoo wici jiray inuu yahay ma dhici kartaa? Baskii uu qofkani soo raacay, ilen baska magaciisa iyo kambanigii wuxuu ku qoran yahay tigidhka. Kambanigii inta la tegay baa la yidhi maalinkii taariikhdu halkaa iyo halkaa maraysay, oo maalinkii gabadhu ay dhimatay, yacni hameenkii gabadha ay dhimatay maalinimadeedii, dadkii baxay ee Qunaydira ka baxay ee Bini Milaal aaday baan idinka rabnaa magacyadoodii, buuggii ama kombyuutarkii, wax alaala wixii adigu systemkoodii, waa in dib magacyadii dadkii looga raadiyo. Qof kasta oo maalinkaa baxay oo magaaladan ka baxay oo magaaladaa aaday, maaha dadka magaalooyinka kala aaday. Dadkii marka la baadhayaaba kasoo dhex baxayba, mataqaaniin, ninkii la odhanayay Xamdaan laftirkiisa. Qofka baska soo raacay ee tigidhka watay, ee tigidhkii uu baska kusoo raacay guriga Amiina laga dhexelay, waaba Xamdaan qudhiisaba. Xamdaankii baa lasoo qabtay. Waxa la yidhi, waa adiga qofka guriga Amiina tegay ee baska soo raacay ee Qunaydara ka yimid, maxaad ka dhex qabanaysay guriga Amiina? Adaa dilay, maxaad u dishay? Wax walba waan ogaanay, xidhiidh baa idinkala dhexeeyey, kadibna dee waxbaad malaha isku fahmi weydeen, kadibna waa dishay. Ninkii markuu is arkay in la hayo uu kashifan yahay, isaga weeyaan ilaan qofka magaalada ka yimid ee halkan yimid, tigidhkana halkan uu dhigay. Markii su-aal la weydiiyey, la yidhi magaalada ma tagtayna, wuxuu yidhi weligay weligay magaalada maba tegin buu dhahay. Markii hore abidkay gabadhaasaa degan, telefoon baan iskala hadalnaa bas. Laakiin baskii iyo sharikadii baskaa caddeeyey inuu isagu tagay, oo weliba hameennimadii gabadhani dhimatay maalinimadeedii uu tagay magaaladaas. Ninkii marka inta la qabtay la yidhi, macnaa raaxadaada wax ku sheegaysaa mise waan ku cadaabnaa? Intaan ku ciqaabno baad waxaad gashay dembi iyo ku aadan gelin iyo xataa dembi aad maqashay waad ka sheekayn baa la yidhi, haddaad hadda wax walba tartiibtaada u sheegi weydo. Wuxuu yidhi, okay, wax walba waan sheegaya. Wuxuu yidhi, aniga gabadhan waan isjeclayn, jacayl dee yaraantii kasoo bilowday dufuulanimadeedii baan isjeclayn. Weligayna waxaan ku hamiyi jirnay inaan isguursano, iskuulka markaan dhammayno, jaamacadda markaan dhammayno baan isguursanaynaa baan dhihi jirnay. Hooyadii baa ogaatay buuri marka inaan isjecelnahay. Markaan idhi gabadhan hala ii doonana, way ii diido, way iiga dhaaratay. Kadib gabadhiina waxay maqashay inay hooyaday zaa'id u necab tahayna. Waxay tiri, haddii hooyadaasaan dhan ii necab tahay, maba kuma warrababa, yacni saas aan isku nabadgelino. Nin kale guursatay, anna hooyadii baa gabadh kale ii doontay. Gabadha ay hooyaday ii doontay, yacni wuxuu yidhi, anigu ma rabin oo igalamay tashan oo imay weydiin, way ii doontay, qasab bay qoorta iigu geliso. Gabadh islaameed bay wuxuu faraanta u gelisay. Kadibna qasab anoo de hooyaday uun iska dhegaysanaya baa saas wuxuu gabadha la iigu guuriyey. Gabadha marka xilligaa ninkan loo guuriyey gabadh yar bay u dhashay, oo ninkani waaba aabbo laleeyahay Xamdaano. Gabadh yar baa u joogta, gabadh yar yacni bilooyin jirtaa u joogta. Marka wuxuu yidhi, anigoo xaas leh oo iska fiican oo xaaskaygu xaamilo tahay oo xaaladaydu iska wanaagsan tahay baan maqlay gabadhan la yidhaahdo, gabadhan la odhanayay Amiina oo guriga joogto ninkeedii wax kasoo duday. Kadib adeerkay iyo awowgay iyo waxbaa hawshii dhexgalay, ayadii iyo gurigii ninkeedii baa lagu celiyey. Kadib haddana waxaan maqlay inay magaaladii ay deganeed dhinac ka degtay, ayna gurigana kusoo noqonin, magaaladeydana kusoo noqonin, ninkiina iska furtay. Go-aankaas ay qaadatay marka wuxuu yidhi, anigu waan ku taageeray, sababtoo waa go-aan oo fariidnimo ah. Haddii qofka ayna rabin guriga markay timaadana inta lacanaanta lagu celinaya, iyadiina qofkii ayna rabin inay keligeed intay meel degto, keligeed go-aan qaadato, keligeed ninkii iska furtay, jaamacadeedii ku noqoto. Wuxuu yidhi, bravo baan ku irday, wax fiican baad samaysay, waxaa tahay fariid, gabadh karti badan, karti badnida waan kugu ogaa, waxaan kugu jeclaaday karti badniday ahayd. Waan isla hadli jirnay, isla hadli jirnay. Kadib wuxuu yidhi, marmar dee adigu malaha bishiiba hal mar camal baan iswici jirnay oo is salaami jirnay. Muddo 3 bilood ka hora bay gabadhii, wuxuu yidhi, dhowr jeer isoo wacwacday, mar ay isalaamayso iyo mar ay lacag iga rabto. Wicitaankeedu markuu igu soo badbatay kadib anna wuxuu yidhi waan wici jiray, iyaduna way isoo wici jirtay. Jacaylkayagii berigii hore, maxaygii gabadhan ma rabin ani, xataa ninka ma rabin, xanaaq dartii baan u guursaday, ana gabadha ma rabin, hooyadii baa ii guursay, wixiisaan iskula lahayn heer waxaan gaadhnay buuri marka jacaylkayagii hore aan dib usoo xasuusano. Kadib wuxuu yidhi muddo dhowr jeeraan intaan ka safray magaaladan baa waxaan aaday iyadoo magaalada ay degan tahay. Kadibna dee si fiican baan u kulanay, waan wada sheekaysanay, waxaan ku heshiinay buuri marka anu xaaskayga inaan iska furo, iyada aan isguursano. Laakiin markay taasi dhacdo, hooyaday dee wuxuu yidhi adduunyada igu cadaabaysaa. Hooyaday baan aad uga cabsanay, sababtoo hooyaday gabadhan si xadka ka baxsan bay u necab tahay. Marka waxaan ku heshiinay buuri si hooyaday ayna noo fahmin inaan anugu xaaskayga furo. Kadib gabadhani intay jaamacadda ka dhamaynayso iyo intaan anu jaamacadda ka dhamaynay, intaan shaqo ka helin, yacni muddo ugu yaraan 2 sano 3 sano ah xidhiidh un inuu naga dhexeeyo onaan guur isla soo hadal qaadin.
Markaan gabadhan kala tagno ee hooyaday iska ilowday ee sanado badan la joogo kadib, inaan hooyadii anigu markaa ka dhaadhiciyo gabadhan mooyeen gabadh kale inaanan rabin. Saasaan wuxuu heshiis ku ahayn. Heshiis noocaasaa la gaadhay. Wuxuu yidhi markaa habeen habeenada ka mid aan ugu tegay gabadhii gurigeedii. Waa maalin habeenka ay dhiman doonto. Maalinimadii baan safray, galabkii baan magaalada tegay, gurigii baan ugu tegay. Wuxuu cashaan soo iibsanay, biyaan soo iibsanay, cabitaan baan soo iibsanay, waan cashaynay. Kadib shaax bay noo soo samaysay. Meeshan fadhigaa la wada fadhiistay, shaaxii baa la cabay. Annagoo wuxuu sheekaysanayna, xaaladdu meel fiican noo marayso, romance iyo jacayl iyo waan ku jeclaan jiray, anaa kaa darnaan jirida la ishayo unbay. Wuxuu gabadha ileen dadkan xidhiidh bay leeyihiin, mathalan xidhiidh oo dee sharci darro ah ay leeyihiin. Ninkan wuxuu kasoo safrayaa magaaladiisii, gabadhan oo keligeed guri cidlaa degan buu u imanayaa, gurigeedii buu la joogayaa. Wuxuu yidhi waxay igu tiri uun gabadhii, wax kasta oon qorshaynay waxbaa kasoo hormaray, waa inaan si dhaqsaa isu guursana, xaaskaagana si degdeg aad isaga furtaa. Wax walba oon qorshaynay iyo wax walba oon isku ogeyn wuu isbedelay. Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Waxay igu tiri bidhi, aan uur baan lehay. Waxaan soo ogaaday maanta intaan isbaadhaan xanuunsaday inaan uur leh, uur yaroo malaha bil iyo baryo meelahaas ah. Waxaan ku idhi buu yidhi marka hooyadii hadda uma sheegi karo, ma odhan karo gabadhaydaan furayaa. Haddaan xataa gabadha furo waxaan guursanayaa Amiine. Haddaan idhahdo hadda way i habaaraysaa, habaarkii cimrigay i habaaraysaaye, ilmahan iska soo xaaq. Maya tiri, ilmaha iskama soo xaaqayo, waxaa tahay qof xun, waxaad ka cabsanaysaa hooyada, been baad ii sheegaysaa, xaaskaaga inaad furta ma rabtid, waad jeceshahay, khaa'in baa tahay, nimanka dhan waa khaa'imiin bay ku tiri. Marka ninkii hore i guursadayna wuu i khayaamay oo intuu igu yidhi shahaadaad qaadanaysaa, jaamacadaadaad sii dhammaysanaysaa, wax walba anaa kaa caawinaya, wax walba saan waan ku cadaynaya, waan ku madoobeynaya buu markaan isguursanayna igu noqday dee dadka adduunka jooga oo dhan qofka ugu xun. Markii horena wuxuu iska dhigay ragga dunida ku nool qofka ugu wanaagsan. Adna waxaad iska dhigaysa weligaa Allahaaba qof wanaagsan. Markaad hadda ogaatay inaan uur lehay oon kuu baahanahayna oo dee aan ku khasbanahay ilmahan caloosheeda ku jira inaad aabbo u noqotidna, ilmaha iska soo xaqseed ii dhihi kartaaba waxaa tahay qof xun oo liita oo fulaya oo nacasa oo maxay oo nimanka dhan waa khaa'imiin oo wuxuu yidhi dhiiggii baa ku karay. Way xanaaqday. Markay xanaaqday baa waxaan ku yidhi buuri marka i ixtiraam, waad igu xadgudbaysaa. Wuxuu yidhi way i cayday, hadalla xunxun bay igu tiri, waan xanaaqay. Wuxuu yidhi marka waxaan ku dhuftay dharbaaxo, iyaduna dharbaaxa igu dhuftay, waa isku boodnay, waan isdagaalnay. Markaan isdagaalnay wuxuu yidhi anigu waan xanaaqay, dhuuntaan qabtay, xoog baan u ceejiyey, way suxday buuri. Marka dhulkay ku dhacday iyadoo nool laakiin sooxsan baan cabaar wuxuu ku dul fikiray. Waxaan isiri gurigeeda intaad korka kaga qofishid iskagaba tag. Kadib waxaan isiri buu yidhi way ku sheegi inay xidhiidh idinka dhexeeyo oo uur kuu leedahay. Hooyadayna hadday ogaato dee Amiina inay uur ii leedahay, khalaas maalinkaas baan kala dhimanaynaa bur, gaal islaam baan kala noqonaynaa. Sababtoo hooyaday wuxuu yidhi Amiina iyo walaalkeed Yuusuf iyo hooyada iyo qoyskaa maba arki kartaba, lagumaba soo hadal qaadi karo. Haddaan idhahdo yidhi markaanu gabadhan waan iska furayaa. Ninka maqribigii marka Marooko dhibka ka jira waxay tahay iyo Tunis iyo wadamadaas laba xaas lama guursan karo, iyo saddex iyo afar haba sheeginba, hal xaas wax ka badan maba guursan karaanba. Sharciga islaamku uu u bannaan yahay, waa dad muslimiina, laakiin qaanuunka wadamadooda baanu u ogolayn. Hadday ogaato yidhi marka hooyaday gabadhan inay uur ii leedahay, khalaas aniga hooyaday waan kala dhimanaynaa, si toosaan u kala dhimanaynaa, xataa aabahay reerka dhan yacni wuxuu yidhi si toosaan u kala go'aynaa. Waan fikiray haddaan ka tago wax walba way sheegi, waxaa laga yaabaa xataa inay i dacweyso, ay booliiska ii sheegto oo ay tirahda ninkana ii yimiday, wuu i dilay, wuu igu xadgudbay, dhib buu ii geystay, wuu i rafaadiyey, oo hadhow la i xidho oo reerkaygu i ogaadaan oo xaaskaygu iga tagto oo reerkoodii ku noqoto oo hooyaday i habaarto oo guriga la iga eryo oo aabahay shaqada iga eryo oo jaamacadeedii markaa isagu wuu sii dhamaynaya, wax yar baa u dhima jaamacaddii, xataa anoon dhamaysanin aan dhexda kaga tago, noloshaydii oo baaba'day unbaa ii sawirantay buuri gabadhan darteed. Gabadhiina way suuxsan tahay, intuu naqaska ku dhajiyey bay dhulka taallaa, way nooshahay laakiin way suuxsan tahay. Waxaan isirin buuri tan ma ujeedaa si dhibkeeda iyo maxaa la dhihi jiray baxarkeedii qaxarkeedii ba aad uga lug baxdid kaga takhalusba. Jikadan galay, mindi baan soo qaatay, khalaas nafti unbuu u qadimayba, lix jeer wax ka badan buu mindi geliyey. Gabadhi way dhimatay. Markuu ogaaday inay dhimatay oo aayar intuu meesha la isku dagaalaye, la isku dhex feedhfeedhaye, la isku boodayey, cunaha uu gabadhan ku qabanayo ku suuxinayo, waxay ahayd fadhiga meeshii shaaxa lagu cabiyey, lagu casheynayay. Intuu qaaday iyadoo suuxsan qolkeedii jiifka geeyo, sariirta korkeedii ku dilay, dilay, dilay. Markuu hubsaday inay dhimatay buu aayar qolkii albaabkii soo celiyey. Gurigeeda furayaashii albaabka mid ka miduu qaatay, banaanku u baxay. Intuuna bixin marka wax allaale wixii fara ahaayoo dhan farihiisa guriga wuu ka tirtiray. Qaadadii uu wax ku cunay iyo koobkuu wax ku cabay iyo kuushaaxa ku cabay iyo meel kastuu taabtay iyo jikadii iyo meel walbuu maray, meel kasta oo ay macquul tahay buu inay far aan lehay kasoo baxdo wuu ka tirtiray farihii. Mindidii uu wax ku dilayna intuu ku duuduubtay maro buu jeebka gashado, horuu usii qaatay.
Inta magaaladiisii iyo magaaladan kale udhexaysuu ku tuuray, si xataa aanan loo helin shaygii wax lagu dilay. Laakiin wuxuu iloobay tigidhkii dhanaayo baska kusoo raacay inuu guriga Amiine ku ilaaway. Arrintaasaa ka hoos baxday. Dee qof qof dilay Ilaahay maba asturaba, maba qarsoomayaba. Dhiig Islaam kolleyba wuu soo bixun si kasta hadduu qofku u dadaalo. Suuf intuu soo qaatay buu wax ka badan 2 saacadood gurigii fara kasta iyo meel walba uu lehay uu wax ka tirtiray. Wax walba markuu tirtiray buu furo qaatay, albaabkiibuu xidhay, furihiibuu ku rogay. Furihii iyo mindidii iyo wixii uu ka shakisanaayo dhan wuxuu kusii tuuray inta Quneydiro iyo Beni Milaal udhexaysa. Markuu safrayba yacni jidka kusii tuuray, xaafadoodii buu ku noqday. Huwa kaana shay-an lam yakun. Qofkii wax soo dilay iyo qofkii wax soo uureeyeyba maaha, aayar buu iskaga noqday xaafadoodii. Ninkii markuu dembigiisii oo dhan qirtay, maxkamad inta la geeyey unbaa lagu xukumay dee xabsi daa'in, cimrigaa ha ku furtaa, abidkii noloshiisa inta ka dhiman xabsi unbuu ku jiraya. Bal islaantii Xamdaan hooyadii ahayd hadda maxay faa'iiday? Ilaah baan idinku dhaariyey. Qiso walba horta waxaa ku jira cibro iyo casharo. Qaladaadka dadka ibni aadamka ee khayrka ah ay galayaanna haddaadan ku wax qaadanin, waxaa la yidhi adaa qaldan. Maamadaas la yidhaahdo Umu Xamdaan qaladka ay gashay ee ciqaabtiisa martay wuxuu ahaa gabadhan iyo wiilkan ilma adeerkaabay isu diiday sabab la'aan iyo nacayb ay reerkaa u qabta. Reerka koowaad maxay ku nacday? Maxaa loo biilayaa? Aabahood wuu nool yahay, ninkaygu muxuu u biilaya? Xaasidnimo unbaa iska haysay. Ninku soo xaq uma laha carruurta walaalkii dhalay inuu biilo, uu hooyadii biilo, uu walaashii biilo, uu walaalkii biilo? Miyada ninka xoolihiisa laleh? Yacni ninka gabadha xaaskii ninkeeda xoolihiisa way la leedahay, laakiin inay ku kaantaroshay tiraa walaashaa waxba ha siinin, walaalkaa waxba ha siinin, carruurta walaalkaa wax ha siinin, saan ha yeelin, waxaas dee waa qalad. Reerkan zaa'id bay u necbayd. Maxay u neceb tahay oy ugu dhaga hadlaysaa oy u rafaadinaysaa? Muxuu ninkaygu u biilayaa? Gabadhii iyo wiilkii way isu diiday. Marka gabadhii nin bay guursatay. Marka iyadoo isla islaantan tusi inaad tahay gabadh fiicanoo wiilkeeda nin ka fiican uu ku guursaday, wiilkiina gabadh bay u guursay iyadoo gabadhan ka ficil qaadanaysa. Markay gabadhu guursatay kadib, maamadii marka qaladkay gashay muxuu ahaa? Dhalinyaradan iyagoo israba oo guur wanaagsan oo xalaala isu rabay isu diiday, dariiqo qaldan oo sharci darro ah isugu yimaadeen, ilaa heer inay isdilaana bay gaadheen markii dambe. Ileen wax walba oo sharci darro ku bilowda, wax walba una Ilaahay si uuna raalli ka ahayn ku bilowda, meel qofka samaynaya uuna raalli ka ahayn buu kusoo dhammaadaa. Yani qof kasta oo waddo qaldan qaadaa, wadadaa qaldan bay noloshiisuna kusoo gabagabowdaa. Gabadhii ahayd Amiina iyo wiilkii iyagoo israbay islaantan isu diiday, wado qaldan bay isu soo mareen. Markii hore waddo saxan bay ku socdeen, markii dambe waddo qaldan bay soo mareen, waaba la isdilayba inta la isku xanaaqay. Ama gabadhan la yidhaahdo Amiina, iyadoo gabadh weyna oo wax baratay oo caqli leh oo dhowr iyo 20 sano jirta oo wax kala garanaysa oo marwo soo noqotay oo meher xalaala soo ridatay bay waxay samaysay calaaqa sharci darro ah. Calaaqadii sharci darrada ahaydna dee dil sharci darro ah ay ku sababtay gebigeediiba in kow laga siiyo. Xamdaan qaladku uu galay muxuu ahaa? Gabadh buu qabay, aabbuu ahaa, caruur buu haystay, yani gabadh yar baa loo dhalay. Keliya waxaa la rabay un hadduu gabadhan rabana intuu tan uu qabo iska furo, hadduuna rabin inuu si tartiiba tan u guursado. Yacni laba dhagax hal shimbir ku dil buu islahaa. Gabadhan aadan rabin ee guriga kuu joogtana, maadaamay hooyo tahay oo ilmo kuu dhashay, dee xaaskaagii ay tahay, ha kuu joogto. Midan kalena mar allaala markaad u baahato magaaladan intaad ka safartod magaaladaa kale ugu tagtid, xidhiir ha idinka dhexeeyo. Markay tiri uur baa lehay, wuu isku khalkhalay. Hooyadii baa i dilaysa, hooyadii baa i eryeysa, aabbahay baa shaqada iga soo eryay, ilmaha iska soo xaaq, ilmaha iska soo xaaq iyo iskama soo xaaqayaa la isku dagaalay. Marka dil bay arrintii gaadhay. Qaladkii uu galay isaguna ciqaabtiisii wuu maray. Dee qof islaamana wuu dilay oo dee Ilaahay baa kala xisaabtamay aakhiro. Adduunkiina dee xabsi daa'im baa lagu xukumay, geeri iyo nolol inta u dhaxaysa. Xabsi daa'imka qofka lagu xukumay dee qof noolla ma aha, qof dhintayna ma aha, waa aakharana ma joogo, adduunna ma joogo. Ilmihiisii yarka ahaana agoontinimuu ku koray hadda isagoo nool adduunka saa usoo taagay. Qof xabsi daa'im ku jira muxuu ogyahay uu ilmihiisa u qaban karaa? Mana dhimanin, mana noola. Umu Xamdaanna shalaytadaydii ee maalinkii wiilkan iyo gabadhan isguursan rabeen haddaan isu dayn lahaayeyda idoo haysa unbay ku qasban tahay wiilkeeda xabsi daa'im ku xukuman in xabsiga kusoo booqato dee ay soo aragto, wax kale ileen uma qaban kartee. Amiinana qaladkay gashay ciqaabtiisii adduunkana way ku martay, aakhirana dee Ilahay baa kala xisaabtamay. Ilaahay ha u dambi dhaafo. Kolley gabadh waxay ahayd oo islaam oo muslimada, Ilaahay ha u dambi dhaafo. Wadamadaas marka qaanuunka qaatay reer Yurub iyo reer America, ma garanayaanu sababta ay ninka ugu diideen inuu hal xaas wax ka badan guursadee. Walaahi bilahi dalka Malaysia dhaamo. Malaysia ninku hal xaas ka badan wuu guursan karaa, laakiin wuxuu ku guursan karaa muwaafaqada xaaskiisa koowaad. Waa hadday xaaskiisa koowaad ogolaato oy raali ku noqoto inuu guursan karo xaas labaad. Xataa iyaga waxaan umalaynaya Tunis iyo Maqrib iyo haddii gabadhu ay ogolaato, weyni hadday ogolaato oo dee maxkamadda la isla tago, ay maxkamaddu soo saxeexdo oo hawl dheer inay tahay baan u malaynaya in loo ogol yahay.
Inta saas hadday dhacdo in loo ogolaado waa laga yaabaa, laakiin sida guud ee caadiga ah hal xaas ka badan ninka looma ogola. Maleeshiyaanku iyaguna waa sidaas oo kale, ninka hal xaas ka badan looma ogola ilaa inay xaaska koobaad ogolaato ma ahane, oy saxeexdo oo tiraahdo anaa u ogolaaday ninkayga inuu guursan karo xaas labaad. Waa la fiirinaya marka inuu awoodi karo inuu xaas labaad guursan karo dhaqaale ahaan, yacni physically, financially, wax walba. Hataa gabadha weyne markay saxeexdo marka waa la hubinayaa ninkan bal inuu awoodi karayo dhaqaale ahaan, maxaa la dhihi jiray, caafimaad ahaan, wax kasta inuu awoodi karayo laba reer. Hadduu reer saddexaad dalbado sidoo kale waa la jeegaraynaya. Iska guursa, iska fur, iska dhal ma aha. Nidaam bay ku socdaan dadkaas. Yaa faaraxyaasha Soomaaliyeed horta inaa la geeyey ahayd Maleeshiya. Ma kula tahay gabadha Soomaaliyeed inay ninkeeda u fasixi lahayd, u saxeexi lahayd guur labaad? Maya, umay saxeexeen. Hadday yidhaahdo ii saxeex, waxaan rabaa gabadh kale inaan guursadee, dee 100 shuruudood baa la hordhigi kalahaa. Xajka igee, guri dahaba ii dhis, taaj dahaba madaxa ii saar, miiska cuntada lagu cunayo kuraastiisa dahab iiga dhig. Ma awoodi karo markuu dhaho, ma awoodi kartid sooma, dee anna ma saxeexi karo. Yaa guri dahaba dhisi kara? Waa dad guri dahaba ii dhistid, waxaa la odhan lahaa waan kuu fasaxayaa. Guri dahaba ma dhisi karayo, dee macquul maaha ileen walaalo iska kay fasax markuu yidhahdana ma jirto. Dee aniguna ma awoodi karo inaan kuu saxeexo gabadh kale inay ila kaa qaybsato. Ama haddaad rabtid miya, waa inaad miis dahabiyo, kursi dahabiyo, taaj dahaba madaxa ii saartaa, gurigeygana aad dahab ka dhigtaa. Marka dee waan ku adkayn lahayn maahano, waan ku adkayn lahayn, waan ku xujayn lahayn. Laakiin inagu haddaan Soomaalina waxaynu waa hayaacdo, ninku gabadh ha guursado, tu kale ha guursado, ma awoodaa iyo laba reer ma dhaqi kartaa iyo saddex reer ma dhaqi kartaa, ilaa abadan maba jirtaba waxaas. Waxaa laga yaabaa hal xaas iyo saddex caruuru dhalay ama laba caruuru dhalay inuuna biili karin, uu hadda xaaladiisuba ay xaalad tahay, tu kaloo labaad buu iska guursanaya, mid kaloo saddexaad buu iska guursanaya. Dhib ma leh insha Allah. Kolley qof kasta oo xaqii Ilaahay uu saaray gabayna aakhira lagula xisaabtami doonaa. Dowladina kala maamushana insha Allah waan iska samaysan doonaa. Hadda dagaalka saddexaad adduunka dhacayaaba laleeyahay, adduunyada hadday rogmatana inagoo saa u waalan baa la isrogi, haddii adduunyadu yaro daahdana insha Allah waan yar hagaagi doonaa waan u malaynaya. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like saar, channelkana subscribe dhe, videogana noo share garee insha Allah. Haddii aad nala soo bilaabtay halkan nala soo gaadhay, samarkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Fa amaanillah, maca salaam.